Aad iyo aad ayay maanta maalin taariikhi ah oo weyn oo muhiim ay u tahay. Sidii uu boqorku halkaa ka sheegay, intii ka soo shaqayso hawshaan oo dhan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii dul qaadatay caradii iyo xanaaqii iyo ama damacii ama wixii jiray ka dul qaadatayna, ayaguna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Mar walba oo aan anigu la kulmo walaalaha reer Somaliland, halhayskaygu wuxuu ahay: War isku taga oo midooba oo, maxaan ku irahdaa, wixiina maamusha, saasaad awood ku leedihiin. Sida caadiga ah oo waayo aragnimadu ayna barayso, dad hadday qaybsamaan, qayb walba daciif unbay ahaanaysaa oo qayb kale ku tiirsatay iyo dad kaloo, maxaan ku irahdaa, hoos gasha iyo waxunbay doonanaysaa. Walaalkeeda ka maqan meeshii uu ka maqnaa cid u gasho bay raadinaysaa. Ciddaas u gelaysana waa uun cid dan leh oo waxaan dan ka lahayn, cidaan dan ka lahayn marka horeba way ku adag tahay inay gasho. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, raalli ugu ahay walaaluhu in ay isceshadeen, isu tanasuleen, isgarteen, maslaxadda guudna ay meel ugu. Runtii anu waxaan arkaa doorashada dalka ka dhacaysa ee kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu deganaan doonto inay middaan reer Somaliland inay tahay. Lianna sababtu waa maxay? Waa doorasho laga dooday, laysku qabsaday, keni badan, maxaan ku rahdaa, loo soo fadhiistay, laga heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey uun in la dhowro leh waayo bes. Waxa dhiman, wax kale oo ka dhiman ma jirto. Waa hubaa inta dhiman inay guul iyo wanaag kusoo dhammaanayso. Wixii walaaluhu ku heshiiyeen ee laysku afgartay ee laysku, maxaan ku rahdaa, ogolaaday, haddii la dhowro, qof walba uu iska xakameeyo waxyaabaha yaryarkaa ee bini aadamka iyo dabeecadaha iyo rabitaanka iyo waxa la uuman ee la socda, haddii la iska xakameeyo, waxaan aada u aaminsanahay doorashada dalka ka dhacaysa qaybaheeda kala duwan iyo, maxaan ku rahdaa, gobollada iyo deegaanada kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu maxaan deganaan doonto inay middaan noqon doonto. Annaguna haddii Ilaah yiraa waan joognaa intaa wixii dhibaya ama carqaladaynaya ama faragelinayo ama iyagu ay ka sheegtaan oo ay yiraahdaan, muxuu ahay, waxaani ma rabno ama raalli kama nina, nalaga daayo, inaan ku garab istaagno oo aan, maxaan ku irahdaa, caqli iyo awood waxaan leenahay oo dhan iyo taladeenna aan la dul istaagno ayaan anaguna Ilaahay idankiis yaan ballan qaadayna. Waxaan si gaara rabaa inaan meeshaan uga xuso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii haddii odaytinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo isxakamaynteeda lafteeda haddaanay ahayn, maanta meeshaan wanaagsan aan taagana anaan soo gaari lahayn. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad adiguna u mahadsantahay, mahadee kaa gaarto odaytinimadaada. Inta dhimanne odayaad weli kasii tahaye, ayadana Allah kuu fududeeyo. Annaguna waa kugu garab taagana haddii alyiraa. Mar walba dalkan dimuqraadiyadan u baahannahay. Dimuqraadiyadda iyo safarka aan ku jirnaa, meesha aan hiigsanayna inta aan ka gaaraynane, waxaan mar walba ku taagannahay wada ogol, in laysla ogolaado talada, maadaama siyaasaddii ay weli qawaaciddeedii ama rukumadeedii ay wax nooga dhiman yihiin oo aanay dhinac walba noo dhammaystirnayn, oo dhinacii kalsoonida iyo aaminaadda iyo ku kalsoonaanta waxaas ay naga maqan yihiin, oo ilaahay hadda waxaan kusoo caano maallay ay tahay "Walaalow, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraa, "Walaalay, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraahdo, oo wixii markaasaana igula jirtaa laysla garta, laysla fuliyo. Middaa inaan dhowrno inta aan meeshaan u soconno aan ka gaari doono haddii aan la yidhaahdo. Haddii nima ku doodaya anaa tiro badan, haddii mid kale ku doodaya anaa aqoon badan, haddii mid kale ku doodaya anaa geographic location, dhul ahaanaan anigu dalku u ballaaranahay, haddii mid ku doodaya aniga degaankayga iyo dalka aan ka soo jeeda ayaa barwaaqa ahoo, maxaan ku idhahdaa, adduunyo dhan ay taallaa, maalinteedaa la gaarayaa. Safaraan ku jirnaa, jidaan ku jirnaa, maalintaas waa usii soconaa. Ha soo sudayn inaad soo hormariso maalintaas. Haddaad tiro badan tahay, qof iyo codaa soo socota, Ilaahay idankiis waa la gaaraya.